Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadla dhiciska, dadku uu dhiciska kusoo noqnoqday, waxyaalaha keena dhiciska, noocyada loo qaybiyo. Run ahaantii waxaa jiraan gabdho badan oo iga soo codsaday, waa idinka raaligelinaya hadda idinkala soo dahay. Ilaahay maanta ayuu qadar inaan soo dhigo insha Allah. Balse intaan u gudagelin topicgeena, waxaa idinka codsanayaa hadda igu cusub tahay subscribe ka saaro, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walbo cusub insha Allah. Runtii topicgan aad ayuu u ballaaran yahay, dhinacyo badanna waan ka taaban doonaa. Maxaa la dhahaa dhicis ayaan ku bilaabi doonaa. Haddaba dhicinta ama dhiciska waxay dhacdaa inta badan nuska hore ee uurka. Sababta dhiciseynta way ku kala duwan yihiin dumarka, inkastoo sababta aan la ogeyn mararka qaar. Dumarka uurka leh waxaa muhiim inay ogaadaan waxyaalaha sababi kara xaaladahan. Dhiciska marmarka qaar lama oga wax sababo, marmarna waxyaalo ayaa sababo, si ay ugu baraarugaan ama ay uga baaraandegaan, iskana ilaaliyaan khatarta la xiriirta dhiciska. Haddaba dhiciska meeqa nooc ayaa loo qeybiyaa? Dhicinta ama dhiciska waa erey loo isticmaalo uurjiifka oo khasaara. Waxaa jiro noocyo kala duwan oo sababta. Dhakhaatiirta waxay u kala qaadaan noocyo badan, waana kuwa soo socdo. Nooca koowaad, ugxaanta oo aan korin. Ugxaan bacrimisan oo ku dheggan minka, laakiin korriimada uurjiifka ma bilaabanayso. Ugxaantii way bacrimisan tahay, laakiin korriimadii uurjiifka ma bilaabanayso. Noocaas waa nooca koowaad ee dhiciska. Nooca labaad, dhiciseyn buuxda ayaa la dhahaa. Walxihii uurka oo dhan oo jirka oo lasoo saaray. Nooca labaad oo la dhaho dhiciseyn buuxda waxaa waaye uurku jirti oo idil iyo wuxuu Ilaahay minkii ku abuuray oo idil inay isa soo wada raacaan oy bannaanka usoo baxaan. Nooca saddexaad, ugxaanta oo meel qaldan ku dhegta. Ugxaanta bacrimisan oo ku dhegta meel aan minka ahayn ama ilmagaleenka ahayn. Noocan uurka waxaa loo yaqaanaa ectopic pregnancy. Waa uur ku sameysmo minka meel aan ahayn, asigana ee dhicis ayuu noqonayaa ama ilmaha meesha unbay ku dhimanayaan, sababtoo ah makaankiiba ilmaha kumay abuurmin. Nooca xiga waxaa la dhahaa dhiciseen aan dhammaystirnayn ama dhicis aan dhammaystirnayn. Waxaa waaye uurjiifka oo dhintay iyada oo hooyada aysan ogeyn. Ilmaha markay dhintaan ayadoon hooyada ogeyn waxaa loo yaqaanaa dhicis aan dhammaystirnayn. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano dhicis soo noqnoqda. Dhiciskan aad ay uga cabaadaan hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan, waana mid aad u badan. Dhiciseenta soo laalaabato laba mar ama ka badan, uurka oo dilma 3da bil ee ugu horeyso. Kan waxaa la yidhaahdaa dhicis soo noqnoqda. Wuxuu soo noqonayaa laba mar ama in ka badan, 3da bil ee ugu horeyso ayayna ilmaha dilmayaan. Nooca xiga waxaa la dhahaa dhiciseen ku socoto dhiigbax. Noocan wuxuu leeyahay dhiigbax iyo calool majir, taasoo tilmaamayso dhiciseen lama filaan ah. Yacni noocan waxaa waaye nooc kedis ah. Hooyadu waxay isku arkaysaa calool majir iyo dhiigbax si kedis ama si lama filaana ku dhaco. Haddaba intaas waxaan uga soo baxay noocyada dhiciska. Ereyga markaan leeyahay dhiciseenta, waxaan ula jeedaa dhicis, waa isku mid. Haddaba maxaa sababa dhiciska? Si uurka uu u horumaro, waxaa loo baahan yahay jirka hooyada inuu siiyo sahay hormoono iyo nafaqo ah oo ku filan cunuga. Uurjiifku waa inuu si saxan u koraa inta lagu guda jiro uurka. Haddii labadan arrin aysan dhicin, waxaa laga yaabaa inuu uurka dilmo xilli hore. Ilmaha waxay u baahan yihiin korriimo inay helaan, sidoo kale nafaqeyn iyo hormoono nafaqo siiya inay helaan. Haddii la waayo labadaas arrin, waxaa dhici karto ilmaha inay dilmaan. Waxyaalaha kale ee sababa dhiciska waxaa ka mid ah: 1, qalad ka dhaca hidde-sidaha ama hormoonayaasha inay khalad ka dhacaan. Sidoo kale 2, qaab nololeed aan wanaagsanayn sida cayilka badan iyo isticmaalka daawooyinka qaar. Cayilka aad u fara badan oo xad dhaafka ilmaha ayay soo ridi karaan. Sidoo kale daawooyin qaar waxaa jira hooyada uur kale aysan isticmaali karin. Dadka qaar waxaas aqoon uma laha. Sidoo kale dadka qaarna waxaas wax weyn uma arkaan, waxay iska kaaleyihiin weligay waa isticmaali jiray, wax dhibna ma isoo gaari jirin. Waxaa arkaysaa hooyadii oo uur leh oo daawo iska qaadanaysa uusan dhakhtar usoo qorin. Laga yaabo daawadaas daawadii cunugeeda dhibaatada u geysan lahayd inay tahay.
Saddex, waxyaalaha kaloo sababi kara dhiciska: da-da hooyada oo weyn ama aada u yar. Hooyada hadday 35 sano ka weyn tahay ama hadday da-deeda aada u yar tahay, intaba dhiciska halis ayay ugu jiraan. Dadka zaa'idka u yar iyo dadka zaa'idka u weyn labadaba halis ayay ugu jiraan. Waxaa kaloo jiro qodobka afaraad mase kan shanaad waaye, xanuunka qanjirka thyroid. Thyroidka haddee hooyada ka cileysan tahay, dhibaato ayaa soo gaari karto. Xitaa thyroidka dhibaato hadday ka jirto, waxaa dhacdo inaysan dumarka uur qaadi karinba. Marka thyroidka waa wax halis ah, haliska daaweeyo. Halis waxaan ula jeedaa waa cudur fudud oo la daaweyn karo, laakiin haddaan la daaweyn wuxuu keeni karaa dhalmo la-aan. Sidoo kale hooyada uur kale ilmaha wuu kasoo ridi karaa. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxyaalaha keena dhiciska jug inay gaarto. Tan waa waxyaalaha ugu badan oo keena dhiciska, jug inay gaarto hooyada ama inay qaado waxyaalo aada u culus, iyadana way keeni kartaa. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka sonkorta qaba, sonkorta ilmaha ayay dishaa. Sidoo kale infectionka. Infectionka waa waxa ugu sahlan ee keeni karo dhiciska. Waa wax sahlan laiska daaweyn karo, laakiin haddaan la daaweyn wuxuu keeni karaa dhicis. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin infectionka daawadiisa ma qaadaneyno saan. Infectionka haddaadan iska daaweyn, ilmaha asiga ayaaba suurda. Waa in la daaweeyaa infectionka. Haddaba maxaa calaamadoo lagu garan karaa dhiciska? Astaamaha way ku kala duwan yihiin, waxayna la xiriirtaa marxaladda uurka uu marayo. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu uurka dilmo ayadoon hooyada ogeyn inay uur leedahay. Calaamadaha qaar waxaa ka mid ah dhabar xanuun khafiif ah ama daran. Calaamadaha dhiciska waxaa ka mid ah dhabar xanuun inay daranto hooyada, mid khafiif ama mid daran. Sidoo kale dhiigbax daran, dhiigbax daran inay dareentaa laga yaabaa. Waxaa kale calool majiir. Waxaa muhiim inaad dhakhtar la xiriirtid sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aad isku aragtid calaamadahan. Waxaa ugu daran calool majiirka. Hadday hooyo uur la isku aragto calool majiir kadibna ay dhiig baxdo, halis ayay ugu jirtaa. Waa inaad si degdeg ah ula xiriirtaa dhakhtarka. Haddaba yaa halis ugu jira cudurkan? Asagoo qof walba dhiciska ku dhici karo, haddana waxaa jira dad qaar oo la dhihi kara aleelahay dadkaas dhiciska halis ayay ugu jiraan oo il gooni ah isku haayaan. Inta badan dhiciska waa wax dabiici ah, hase yeeshee waxaa jirta khataro qaar oo horseedi kara dhiciska. Waxaana ka mid ah dadka halista ugu jira ayaan ka hadlayaa. Kow, dadka ka weyn da-da 35-ta sano halis ayay ugu jiraan. Ma aha qof walba oo 35 sano ka weyn inuu dhicisanayo, laakiin dadka kale haddii loo fiiriyo wuu uga nugul yahay. Labo, jug soo gaarta jirka. Haddee hooyada uurkale jug soo gaarto, halis ayay ugu jirtaa dhicis inuu ku dhaco. Sidoo kale isticmaalka daawooyinka qaar iyo maandooriyaasha. Dadka isticmaala daraagiska iyo dadka isticmaala daawooyinka halista ee uurka soorida iyagana halis ayay ugu jiraan. Iyo isticmaalka qaxwada badan. Qaxwada badan ilmaha ayay soo ridaa, waa in laiska joojiyaa haddii hooyada uur leedahay. Haddaba wax walba inta la daaweyn lahaa waxaa ka wanaagsan ka hortag. Sidee looga hortagi karaa dhiciska? Waa muhiim hooyada inay leedahay qorshe uur qaadisa kadib markii ay ilmo kasoo dhacaan. In loo diyaargaroobo uurka waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo in jirka uu diyaar u yahay oo hormoonada iyo nafaqada jirku isku dheelatiran yahay. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wiisito sheegi karta sababta keentay dhiciska. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kula taliyo in hooyada aysan uur qaadin in muddo ah si jirka uu usoo kabsado. Sidoo kale waxaa macquul ah in wiisito goosgoos ah laga qaado hooyada muddada ay uurka leedahay. Haddii uu uurka yahay kii ugu horreeyay ee hooyada qaado, waa muhiim in laga taxadaro inuusan dilmin. Hooyada hadday tahay uurkeedii ugu horreeyay, waa muhiim in lagu taxadaro inuusan dilmin ilmahaas. Waa inay qaadataa fitamiino. Sidoo kale waxaa muhiim ah in hooyada ay sameyso jimicsi fudud. Hadda jimicsigan ma aha inay orodo, inay bira qaaqaada ma aha, laakiin inay socod fudud inay socotaa wuu u wanaagsan yahay, khaasatan bilaha dambe. Bilaha hore dhaqdhaqaaqa badan uma fiicno. Sidoo kale waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga marka hore. Talada ugu dambeysa waxay tahay, dhiciska ma aha arrin xaqiijinayso inay hooyadu uur qaadi karin mustaqbalka. Yacni hadday ilmo kaa dhinteen ama ilmo aad dhicisay, ma aha inaad weligaa wax dhaleynin. Inta badan dumarku waxay dhalaan ilmo ayagoo soo dhicisay waa hore. Dhiciska waa dhacdo naxdin leh oo wadata dareemo kala duwan. Waa muhiim in lamaanaheedu uu u sheego in dhiciska inteeda badan Ay ka dhalato waxyaabo dabiici ah oo aan hooyadu ku xirnayn. Yacni hooyooyinka qaar, khaasatan ilmahooda ugu horeeya markay ka dhicisaan ama ay ka dhintaan, aad ay u naxaan, waxayna iska dhaadhiciyaan ilmo kale inay dhali karin. Laakiin waxaa la rabaa hooyada in niyadda loo dejiyo oo loo sheego inuu yahay dhiciska wax caadi ah oo hooyada hadday dhiciso ilmo kale ay dhali karto. Haddaba walaalahayga qaaliga, waxaa muhiima hooyada markay uur leedahay nafaqo inay isnafaqayso, guud ahaan caafimaadkeedana inay kontaroosho, ay la socoto, ayna yeelato hal dhakhtar ay ku xiriirto. Ma aha maalin walba inay dhakhtar u tagto. Hal dhakhtar oo wanaagsan waa inay qabsataa oo xaaladeeda la socdo bisha koowaad ilaa bisha u dambeyso, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan on ka dhigo. Cashirkeena halkan ayuu noogu egyahay. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga kusoo qor, insha Allah. Wassalaamu calaykum.